Waxa aan la wadaagayaa saaka warka ugu dambeeyey inaan idin siiyo ay tahay inaad ogaataan Gadabuursi waxaa ku socda arrin la yaab leh. Arrinta la yaabkanina waxa weye maamulkan uu Cire madaxweynaha ka yahay. Waxaad ogeyteen Muuse markii uu madaxweynaha ciddii la socotay ee dabada ka waday ee maalgashi qayb weyn ka ahaa dowladda Jabuuti baa ka mid ah. Waxaan ummadda la wadaagayaa arrimaha socdaa waa arrimo nabadeyn dan ka rara waxaan ugu yeedhna wey nabadeyn dhaba ma. Sababtu waxa weeyaan waxa aan dadka Soomaaliyeed la wadaagayaa xaaladda gobollada galbeedka. Marka aan leeyahay gobollada galbeedku waxay yihiin Salal iyo Awdal. Waxaanad ogtihiin nabaddarrada ka taagan iyo nabadeynta ay leeyihiin. Waxaan ka wadnaa maamulka iskiis ku magacaabay Somaliland. Waxaad ogtihiin in dhulkaasi nabad ahaa muddooyin fara badan oo dhulka kaloo dhan barigu dagaal uu ku jiray. Fidnada way wareegtaa, culimaduna waxay yidhaahdaan markay soo socoto waxa garta fidnada culimada, cid kale ma garato. Kelmadda fidno waxay ka dhalataa wax la neceb yahay, waxay keentaa qatli. Fidnimadii way saamaysay, waxay ka timid xeerkii UNESCO la geeyey, la samaystay, degaan degan yihiin, dabadeeta qatli u yimi maamulka Somaliland uu qayb ka ahaa, dad xaqdarre lagu laayay Boorame. Arrintaasina ay tahay arrin dacwad laga gudbiyey oo cid walbana og tahay. Waxa aan la wadaagayaa saaka warka ugu dambeeyey inaan idin siiyo ay tahay inaad ogaataan Gadabuursi waxaa ku socda arrin la yaab leh. Arrinta la yaabkanina waxa weye maamulkan uu Cire madaxweynaha ka yahay. Waxaad ogeyteen Muuse markii uu madaxweynaha ciddii la socotay ee dabada ka waday ee maalgashi qayb weyn ka ahaa dowladda Jabuuti baa ka mid ah. Waxaan ummadda la wadaagayaa arrimaha socdaa waa arrimo nabadeyn dan ka rara waxaan ugu yeedhna wey nabadeyn dhaba ma. Sababtu waxa weeyaan ma waxa la arkay ummad reer gaara uu nabad lagala hadlayo, kuwii xitaa nabad baan qaadanay intay duuleen shalay waxaa lagu leeyahay kuwii wax sameeyey lama soo qaban. Maalin dhowey taliyaha ciidamadu waxaa hortiisa yimiday qori dhan oo wax saaran yihiin, waxaa lagu leeyahay kuwii baabuurkii waday waa la waayey. Waa arrimaha la yaab kale weeye Somaliland odayadii iyo dadkii gudaha joogay ay arkayaan oo ay dowladdanu madaxweynaha ka yahay. Wasiirkii baad arkaysaan daakhiliga oo uu hadlaya oo siduu u hadlayo odayadii ay keeneen waan isfahmi weyne, dabadeed la heshiisiiyey, gartiisii qaatay. Shalay waxa uu wasiirka daakhiligu joogay Fiqi Aadan, waxa uu lahaa odayadii Boorame ee dhaqankiibaa nabad qaatay, isaga oo ku baxarlowsanaya oo ummadda hor joogta u sheegaya oo kuwii Boorame ka hadlee lacagta loo qaybiyey ay hadlaya shalay tala kama go'do odayaalla maaha. Ugaaska guud iyo salaadiinta ay Gadabuursiis ka soo xuleen bay taladu ka go'daa. Kuwii shalay hadlayay ma ahayn kuwii ay ka go'aysay taladii. Wasiirkii isla same qalad kaluu shalay haddana isagoo ku barlowsanaya ayuu yidhi. Waxaa kaloo dhacday, waxaa jira wasiiro la magacaabay hal reer sidaan tolkayba u sheegay en Cali iyo Taajariya shalay wahda inaan qariyo maaha. Bahabar Celi wasiir baa loo magacaabay, muddona way sugayeenoo way raadinayeenoo madaxweyne ku-xigeen bay ahaayeenoo dhabarjab mooye faa'iido badan way adag tahay. Dadka qaarkood way ogyihiin oo uma baahnay inaan kasii hadalno. Shalay wasiirkii la magacaabay Bahabar Celi imanka wararka aan ka helayno xitaa dhulkooga saddex nin oo ciidamadii oo u tegi lahaa ayaa laga qabqabtay oo disarmi lagu sameeyey. Waa qarinayaan, xitaa ma qorayaan mana sheegayaan. Horta waxay noo muuqataa wasiirkii arrimihiisii ay doonayeen iyagoo helay isbeddel baa dhacay, laakiin waxay noo caddaan doonta hadday tolkood la socdeenna sidii bay ahaanay, haddii kalena wasiiruun doonayeenna waynu ogaano. Bahabar Celi intaasaa kale shalaysa Fiqishini Fiqi Aadan qoladii ka hadlayay meesha fadhiyay odayadii odayaal iska caadiya bay ahaayeene ma ahayn odayadii taladu ka go-aysay, qaarkoodna odayadoodii bayba ahaayeen iyo kuwo kaloo isku dhex jira. Waxaan usoo noqonaynaa dadkay dhegaysanaya xagga bariga. Waxa u kacay taliyihii abaanduulaha Yuusuf, ku-xigeenkii baarlamanka Cali Xaamud Jibriil, rag kaloo cuqaaloo taajaro iyo caateeye iyo dad kaloo fara badan ayaa tegay. Shalay waxaa ka dhacay arrin la yaab leh, dadkuna way ogyihiin waxaana sheegayo. Waxaan leeyahay in badan tolkay waan canaantayoo waad maqlayseen Cali Xaamud iyo Taajariya, laakiin maanta mowqifkoogii iyo wanaagoogii tolkood way garab istaageen. Waxaana shalay ka dhacay arrin la yaab leh, way garnaqsadeen.
Maalintii dhaweydna way garnaqsadeene au yimid madaxweyne ku-xigeenku Taajariyo si adag oo waxay ahayn odayadii u hadlayay. Ummadda Boorama oo dhanna way wada sheegaysa. Waxaan anu gaar ugu sheegayana maaha, laakiin waxaan sheegayaa Cali Xaamud iyo Taajariyo odayadii shalay tegay waxaa ka dhacay arrin la yaab leh. Odayadii xeebtu way garnaqsadeen, runtii bay sheegeen wixii ku dhaco. Waxaa naga dad baana leeyay, nabad baad nagala hadlaysaan, nabad nooma taale. Dadkii lanaga laayay iyo dhibtii dadka noo geystay in maxkamada la keeno wey. Waxa muuqda oo maamulkani caan uu ku noqday Gadabuursi unbaaba nabad lagala hadlaya. Waxaa ugu wacana nin Boorama joogo, madaxweyne ku-xigeen la yidhi oo la yidhi meeshii barigu nabadeeyey baa dad aanu waxba ka qaban karin, intaa leeg waxba kama qaban karo. Iminka wuxuu ku hanjabayaa ciidamaayan ka helayaa. Waxaan ummadda u sheegayaa oon international community gaarsiinaynaa dadkaasi in xuquuqdoodii maqan tahay, maamulkaana loo adeegsanayo ninka iyo kuwa maamulka ku jira, wasiirada iyo ninka xisaabiyaha guud ee imika jooga, Fiqi Aadan, oo lacag qaybinayo oo Booramana shalay lacag ka qaybiyoon ogeyn oy ummaddu og tahay. Kuwaasina cid ay matalaan ma leh. Waxaase meesha isku afdhaafay baarlaman ku-xigeenka ko labaad miya, Cali Xaamud Jibriil, baarlamankuna dadku matalaa, oo ninkii u hanjabay dadka oy marka horeba dadku cabanayeen, taliyihii xeebta oo abaanduulo laga dhigay, uu yidhi way diidaan oo isku dayay. Cali bay isku afdhaafeen halkii. Cali wuxuu garab istaagay dadkii oo muujiyey baarlamankii wixii loogu doortay inay ahayd sidaa. Waxaa rabaa dadku inay dhegeystaan. Gadabuursi waxaa ku socda arrimo la yaab leh. Waxaa loo baahan yahay midnimada inaan ka shaqeyno. Kuwa Boorama shalay ka hadlayeyna waxay ceebeeyeen cid walba, cid uma hadlayno, reer Axmedna ma ahayn, Makaahiil lama odhan karne, waa niman dana gaara labay ahayd. Halka barnaamijkaad ka dhegeysanaysaa waa Radio Boorama Soomaali.